Asalaamu calaykum. Ma i maqashaan, walaalayaal? Waa soo laabta, raalli ahaada. Maxaa la dhahaa, irdeyda lasoo garaacay. I am so angry, wallaahi. Waa ujeediin, biyo madaxa xanuunooyo, waa seexa waaye wallaahi. Marka fadlan share gareeya programkan. Waxa waaye, waxaa la dhahay warkii hore war soo dhaafaa la dhahay. Waxa waaye, gabdhaha Soomaaliyeed way daaleen, way daaleen, haweenka Soomaaliyeed way daaleen. Marka waxaan rabaa intaanan su-aalihiina iyo aanan, maxaa la dhahay, fikrada isdhaafsanin, inaan wixii aan soo diyaarsada aan dhamaysto. Waxaan rabaa marka haweenka inaan la hadlo. Walaalayaal, waxa waaye, Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: "Walaqad karamna bini aadam." Yaa Ilaahay wuu ku karaameeyey, Ilaahay wuu ku karaameeyey. Waana wada ognahay haweenka Soomaaliyeed, Soomaaliya inay haweenka Soomaaliyeed ku dhisan tahay, waa ognahne. Ummadaha kale raggooda u shaqeeyo, waan ogahay aniga, ama ha la inkiro ama yaanan la inkirine, inaa idinka u shaqaysiin guryihiina waa la ogyahay. Waa la ogyahay in yaraan intani lagu guursado ciyaal lagaaga tago, waa la ogyahay. Waa la ogyahay in maxaa la dhahaa, berri markay ciyaalkaas soo weynaadaan lasoo sheegto, waa la ogyahay. Laakiin waxaan rabaa, walaalayaal, idinkioo ummaddii isku haysiin, reerihii biilaysiin, wiilashii korinaysiin, markaasa wiilasha aa korinaysiina waxaa ka dhigteen bahalo, yaa bahallaa ka dhigteen, aa bahalnimadooda raalli ugu tihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, laba cunuga waxaan u ahay hooyo wiilal. Yaa maalintay gabar ka oysiiyaan intaan aniga noolahay, haddaan dhinto free waayo. Maalintay gabar ka oysiinayaan, iyagana anigaa ka oysiinayo. Hooyada Soomaaliyeedee marka sidee ku ogolaatay in wiilkaaga inuu gabar soo xoogo, guriga kuu fadhiya, qaaraan u raadisid? Yaa hooyada kale oo gabadha laga xoogay iyo gabadha la xoogay, gabadhaasoo isku mid maahan. Aawi diinteenni? Aawi naxariisteenni? Aawi bini-aadanimadeenni? Hadday ragga kuu damqanaynin oo naxariis daro all your life lagugu soo waday, ma sii waday naxariis darada? Yaa caruurtiina yaa idin keenay qaxa? Ogaada, haweenka Soomaaliyeed, haddaadan badbaadsanin caruurtiina, adduunye qax iyo qaxootinima ku jirtiin. Let me be honest, hooyo Soomaaliyeed oo maanta loo soo adeegayo oo la sharfaayo oo roor ilmaheeda lala korinayo oo mataqaana dhehaysa "Wallaahi waxaan ku noolahay wanaag iyo sharaf," kuma dhahaya ma jiraan, way jiraan, laakiin way yar yihiin. Yaa haddaadan caruurtiina aadan badbaadinin, mo waxa kale meel soo dhiga, Ilaahayna inuu cadaab idinku daray ogaada. Because aniga mar walba nimanka korkama ka kori karay, mar walba iiga daco uma qabsan karo, because idinkaa waxaa tihiin enablers. Hal ninaa xoogay gabar saqiir ah, hal ninaa xoogay, laakiin hooyadiisaa og. Alla wiilkeygii lacagaa loo soo aruurinaa, walaashiisaa og, xaaskiisaa og. So Ilaahay inta idin wada qabta naarta saciiro kulligii ma idin gelinayo? Yah, ma idinkaa idinla oynaa mase kuwa kale a silaca kuwa diinan u oynaa? Yaan oohinta waa iga dhamaata aniga, yaan u ooyaa? Groupka ma ooya mise groupkana u ooyaa? Wiilashan inan hooya dhashee, wiilkan walaaluu qabaa, xaasuu qabaa, sidee ugu ogolaanay dulmiga? Mase maalin walbaa dukanaysid ma ogid wallaahi salaadaad in la aqbalaynin. Wallaahi, wallaahi, qofkaas aa qaaraanka u aruurisay Gabadhi yariista ee 10 jirka, maalintaas videogii aan ka muraara dalaacay, intuu ninka qabtay, uu xoogay, uu torture gareeyey, uu soo qaatay qoray, uu dab korkees ugu wada. Waxay u ekaatay iyada dhan, mataqaanaa, shabeela u ekaatay. Shabeel maana, hara kan kale maxaa la leopard, hare macadkay u ekaatay. Yeah, that's how much he tortured that little girl. Intaasuu ku sameeyey. Dad dhana intay lacag u intay u aruuriyeen ee wiilkaas waxay ka bixiyeen Puntland. Ummaddaas siduu Ilaahay ke intuu siduu idinka yeelaa? Qaxoo idinku salina Ilaahay, nabad la-aanoo idinku salina Ilaahay, gaajo Ilaahay idinku salina, cuduro Ilaahay idinku salinaa. Maxaa yeelay waxaad ku fail garowdeen in aad badbaadisiin dadka idinku tabarta yar, caruurta. You Somali, you failed. Waa fail garowdeen ya intaa nin badbaadinayseena Ilaahay caradiina idinku dhacday. Wallaahi waxaan oga cabsanaa, mana aqaan aniga, weliga yaraanteed waxaan ku riyoobi jiray tsunami all my life. Aniga ma bad ku dhiman doono ma aqaan. Bad oo kusoo qaxnay. I don't know inay riyada taas ii tahay. Intaan yaraay ilaa hadda, ayaamaha markaan soo weynaaday waa iga go'day, laakiin for a very long time waxaan ku riyooni jiray tsunami. Soomaaliya waxaan oga cabsadaa tsunami, badda ugu weynaan adduunyada idinku taalo. Hal mar oo Ilaahay saas biyahaas idinku soo daya ku filantihiin. War qabiila Ilaahay ka dhigateen, qabiila Ilaahay ka hormariseen, qabiila justice ka hormariseen, qabiila cunug yar la xooga ka hormariseen, qabiila qof la dilay ka hormariseen. War nimankaa dhehaysiin ilma adeeradeena markay Yurub imaadiin aad lacagtan dadka dabada oga soo dhaqdeen u aruurisaan, you think adiinu ku sharfaayo? Wuu ku yasaa, wuxuu ku dhaha gumaysaa tahay. Isagoo kaa weyn uu ku leeyahay gumaysaa tahay naaya. Muxuu sameynaa marka mataqaanaa? Gabadhaada saqiirta oo gadaashaada maraya wuxuu ugu tegayaa, ama iskool ha noqoto, ama shaqo ha noqoto, ama jidka ha noqoto, ama ina adeerka ha noqdo. Adigana waxaa ku daba dhimatay lacag aruuriskiisi iyo systemkan qabiilka ka haraa lagaa la'yahay. 30 sano nin Soomaali banaankugu haya, calooshooday ka fikiraan, kuma damqadaan adiga. Kuwa wanaagsan oo yariiska ahne, kuwa waxaa ka badan selfishka ah oo sadistiga ah oo bini-aadanimada aanan ku jirina ka badan. Kan wanaagsan, shiiqa wanaagsan fiiri oo haweenka xaqooda ka hadlo, gaalaa taha la dhahaa. Halka wiiloo Soomaali u istaaga xaquuqda Soomaaliya haweenkooda ka hadlo, waa lagala kacaa. Halka gabaroo waxa tagto, maxaa la dhahaa, Maama Maryan Qaasim arag, qof ka fiican Soomaali ma aragteen? Way kasoo tagtay because qof Soomaali wax u qabanaysa lama rabo. Waa ey iyo eygiisa. Hadda ka hore waxaa idhi nin caruurtuu dhalay yaa lacagtuu haysto u quuri waaye, ma lacagta Soomaaliya loogu dhiibo uu si xaq u kala siina? Nin gurigiisi hooyadiis iyo naagtiisa kala celi waa u kala garqaadi waay, ma Soomaali u kala celin karaa, u kala garqaadi karaa? No. Ya nin maanta dhan ragnimadiisa inay ku xiran tahay cunugta uu dhalay, cunug la eg inuu, I'm so upset, sorry, cunugtuu dhalay, insidekan ka ooynaya, diifka iga socdo, cunugtuu dhalay cunug la eg inuu mataqaanaa meelaha intuu u galo uu sasabto. Ya maalin dhexdaasaa gabar meelahan live ka sheegto, gabara intay soo wacday waxay tiri aabahay ifara xumeeyey. Intii la dhegaysa lahaa cunugta saqiirta, waxay tiri mataqaanaa gabadha 20 years inay jirtaa aaminsana saa u malaynaya, waxay tiri wax kale kama rabo aniga hooyaday waatu waxaan ku dhahay hooyo ninkan anigu i xoogay, yaa fadlan ka dhaqaaji meesha walaalahay carruurtooda ay joogaan. Anaa dhibkan soo maray, walaalahay iga yaryar yaysan dhibka marin. Hooyadeed.
Hooyadeed maxaa la dhaa? Dadka isoo wacay, fadlan joojiya. Hooyadeed maysan caawinin. Hadda Febraya waxa waaye social serviceka aa soo galeen arrintii. Gaalada aa u damqanaysa carruurteena. War ma ogtihiin gabdhihii Soomaaliyeed secretly kulligood inay diinta uga baxeen? Ma ogtihiin gabdho badan? Why? Because uma damqatiin. Guurkiya ku dhibteen, yaraantiya ku dhibteen, caruurnima ku xoogaysiin. Intee idinkaga fakanayan gabdhaha Soomaaliyeed? Marka nin ajnabi raacdan waxay dhahaysiin nin ajnabiya aroose. Ilaahay wuxuu idin siiyey the most loyal gabdhaha adduunyada ugu daacadsan oo ugu quruxda badan. Idinkeena igu ag dhintaan, ma qiimaysiin, dhiigoodaa cabtiin, laakiin iyagana raali ku yihiin in vampires a ku noqotiin kulligiin. Raali ka yihiin because systemkan waxaa laga la'yahay joojiya. War comaa ku jirtiina, komada ka baxa. Haweenka Soomaaliyeede, comaa ku jirtiina, komada ka baxa. Aniga waa daalasaa luuqayga intaa usoo geshin dhehaysid anaa lay soo xooga ama cunugaasaa la xoogay. Maalintaas laba cunug oo sidii wax adalta iskugu sameynaa leysoo diray. Maskaxda ilaa hadda waa ka tirtiri la ahay. Adduunyada gaalada ku faanaysin haddii la ogaado waxaa lala kacaya qofka soo duubtay, areaday joogtay, dadka dhan waa la qabanaa, xabsiyaa la geynaa. Aawa islaamnimadeenna? Soomaali islaan ma aha, beentayaa lay sheegin. Ani waana tageen oo soo arkay Soomaali islaamnimo kala dheer, Soomaali islaamnimo kala dheer. Haddaadan saqiirka defend garaynaynin, aniga adiga wax iskuma nihin. Soomaalinimadaadan ma rabo, ani ma rabo. Maalin walba waxaa dhahay Rooda nimankaa neceb tahay, Rooda waxaa sheegaysa been waay, Rooda saan waay. War haddaa aniga hadalka igu celinaysid, raalliyaa ka tahay waxa dhacayo. Haddaadan aniga iga qayli badneen oo iga dagaal badneen oo dhiigga ku karaynin, raalliyaa ka tahay. Haddaa gabar Soomaaliyeed aad tahayna oo maalin kasta qaaraan iyo balaayo nin Soomaali u aruurinaysid, raalliyaa ka tahay waxa dhacayo. Haddaa qabiil iyo balaayo naga dawadid, raalliyaa ka tahay. Oppressionkan iyo dhibaatadan raalliyaa layskaga yahay. Yaa nala waalin. Aniga Soomaalinimo wallahi inaan sheegto ma rabo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wejiga Ilaahan ku dhaartee. Guryihiina oppressionka ka wada socdaa. Yaa nin naagtiisa baabi'inayo, naag ninkeeda baabi'inaysa, nin naagtiisa ilmihiisa carruurtiisa baabi'inayo, hooyo gabadhooda cuqdada isku wada qabaan. Waxaa la leeyahay Soomaali ma heshiiyaan. Maxaa laga heshiinaa? Guryihiyaaba waxaa ka buuxaa hate and animosity ka buuxdo. Sidee la isku cafinaa? Qabiil lacagtuu idinka dhameeyey, waddankiinuu idinka soo waday. Nimankan ka daba dhimanaysiin, war ilmihiinay niigaga dhaqaaqeen. Hadda Xamar iyo Soomaaliya waxaa laga sheegaa, fiiri, maalinxaas gabaraa sheegaysa nin well known ah oo Soomaaliya intuu tegay wuxuu yidhi gabadheyda wuu qabaayaa, wuu qabaa, wuxuu dhahay gabadhaadan ka helay sii. Heerkaasay nimanka Soomaaliya gaareen, heerkaas ee gaareen. Yaa gaarsiiye? Idinkaa gaarsiiye. Ilaahayna cadaab dhibaatada ku jirtin cadaabo idinkugu sii daraa. I guarantee you, anaa guarantee kugu siinayo, guarantee anaa kugu siinayo, because Ilaahay wuxuu dhahay war hays dhibinaha, anaa dhibka aniga ma idin dhibaaye. Oppression ha isku sameyna, ani oppression ma idinku sameynaya. Nebigu wuu noo sheegay, Ilaahay wuu noo sheegay. Yaa laakiin maalin kasta ciyaal yaraa la xooga Soomaaliya. Ya ilmihii Yurubna sasaa lagu xoogaa. Hadda goor gabaraa saaxiibana waxay u turjubaantay awow xoogay cunug uu awow u ahaay, Soomaaliyuna ahaay, awow wuu ahaay. Dowladda waxay dhaheen ninkan faraku xoog ilmaha uu xoogaya hadda muusan baranin, waa inaan baarno. Waxaa la ogaaday gabdhaha wiilashiisa uu qabanay inuu soo xoogay. Kadib cid dowladda waxay dhaheen waa xereynaa. Cid waxay dhaheen annaka haddaa xirtin stigma noolagu sameynaya.
Ilmeheena lama aroosaayo. War maxay tahay ummad maskaxdooda joogto aanan kala kasaynin gar iyo gardaro, xaq iyo baadil? Maxaa ka nooshihiin? Ninnan waxaa arkaysaa professor eh ama dugsar soo dhameeye ama community wax ku haysta, qabiilkiisa markuu maqlo brainkiisa dhanaa baxaayo, iyo naag sidoo kale eh. Hadda haddii arrin laga hadlo qabiil, kulligiin waa soo wada safanaysiin. Cawada inaa idin caayaan rabaa wallaahi. Waxaan jeclaa inaa emotionkay controlo oo si intellectual majeedaa warqadahan soo qortay inaan wax idinku fahamsiiyo, laakiin eeyaashaa naga buuxo, heartlesskaa naga buuxo, dulmiilowgaa naga buuxo, dulmiilowaan gadaal wada gashanay, gacan ku dhiiglaha naga wada buuxo, aan guryaheena ku wada haysanaa. Kulligii naarta isku diyaariya, isku diyaariya, because dulmiga haddaada arkaysa wax ka dhehaynin, you're responsible. Aniga I'm doing my part at least. Afkaan wax kala ma hayo, hooya ahay, gurigaana dhex fadhiyaa, saddex cunugaan koriyaa, kana hayaa, kan ma hayo. Hadda haddii la dhaho xildhibaan hebelaa imaanayo, lacag ha lasoo aruuriyo, account-kayga waa soo buuxsamaysaa hadda haddaa idin dhaho. Laakiin cunugtaas yaraysta ah oo masaakay sida qashinka camala inta la, did you read wiilka dhakhtarka ahaayo wuxuu soo qoray? Ma akhriseen? Ma akhriseen? Bacaa lagu xiray, iligtaa isha banaanka lasoo dhigay, ilkaha laga jijibiyey. She looks like 9 sana igula eg tahay ama haddee weynaato 10 sana jirta cunugta. Wiil kalaa wuxuu dhahay, mataqaanaa, gabaraa iisoo dirtay, wuxuu dhahay, mataqaanaa, inay wasaanay ahayd laakiin inay dilaan ma ahayn. Inay wasaan ee ahayd laakiin inay dilaan ma ahayn. Kaas in lagu jihaada soo maha. War kaca, nacalatulla caley maa la dhihi jiray. War kaca, Gaalkacayaa joogaysaa, Puntlandaa sheegaysaa, Somaliland inay wiilasha gabdhaha intay sasabtaanay uur u yeeshtaanay gabdhaha musqulaha ku dhalaan, markaas inta la qabtaa waxaa lagu tuuraa musqusha. You wanna talk to me about gobolaysi iyo shit? Meeshu ka dhac waxaa lagu leeyahay Somaliland muu ka dhacay, kuwii kale soo Somaliland way xun yihiin. Puntland muu ka dhacay? Puntland waa xun tahay. Xamar muu ka dhacay? Alla reer Xamara. War Xamarkiina iyo Puntlandkiina iyo balaayadiina dab iyo taraq inta la qabta nisku kiin saas nisku kiin guba waay, because saqiirinta uma naxdiin, gabdhaha uma naxdiin, tan uur kale uma naxdiin, hooyada carruurta haysato single mother iyo balaaya u samaysiin. Runta waxa idin sheegaa la waaye. Yaa Maama Malyuunna anaa afkeeda u furay, laakiin labelaa ku dhejiseenaa waashteen inay dharka tuurato. Laakiin ogaa, 100 Maama Malyuunaa joogta meeshaan. Ee waxaan is leenahay ka xishoo Roodo, ka xishoo Roodo, si aqoon leh wax ugu sheeg dadkan Roodo, si impact ku sameey oo mataqaanaa maskaxda caqliga leh fahmayso wax loogu sheego. Laakiin dagaalkii maa naga dhigay bahallaan ku soo baxnay. War mukulaasha yariista ilmaha way taqaanaa sida loo protect gareeyo. Mukulaasha animalka ahaa taqaana ilmaha si loo protect gareeyo. Sidee idinku ugu samey weyseen? Yaa hadda doorada yaa ma la dhihi karo xitaa animal oo wild ah waa laga cabsanaya, lama dhihi karo. Haddaa ilmaha isugu dhawaatid wejigay kaa fiiqaysaa. Maxaa u diiday hooyooyinka Soomaaliyeed inay saas sameeyaan? Sababta aniga hooyadaana wax u dhihin waxaa waaye gabadhii ku dhimatay, saqiirta ku dhimatay Puntland, Allah u naxariisto, hooyadeeda uur leh ninka inta la qabtay authoritieska ogaayeen, macalinka dugsiga xoogay, authoritieska ogaayeen, isbitaalkaa la geeyey, waa la arkay iyadoo dhehaysa macalinka waa macalinka waa macalinka waa saqiirta ay dhimatay, Ilaahay ha u naxariista. Authoritieska imaadeen, waxaa la yiri Gabadha waa lagu duugayaa, ninkan waa lagu xiraa. Hooyo waxay aad very brave eh, waxay tiri: "Aniga ninkan in lii xiro maana wax kale ma jiro." Waa laga ballan qaaday. Ciddiisaa lacag intay u aruurisaa magaalada laga saaray. Sheekada meesha maku imaanine, reerihiisaa gabadha hooyadeed oo agoon ah ee maalin kastay tuuriyeynayeen ee iyadoo inta kasoo ooynaysa waxaa lasoo dhigay, waxaa soo duubeen wariyaasha. Qof kasta waxay dhahday, "Just for a week, oh my God, maskiinta, I can't eat, I can't do this." Kadibna waa la iloobay. War aan istaagno, war aan istaagno. War afkaaga qosalka bihiil ogolaa. Igu caawi qosalka, igu caawi shilin, igu caawi wax, igu caawi inaan aqoontaada. War maalin meel kasta buugii qalin la istaaga. War dadka wax bara. War Ilaahay wuuna wada cadaabaa, wallaahi inaanan laga wada fakanaynin oo bilaahi oo tallaahi, because oppressionka haddiinan Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay. Gaalada ma isweydiiseen wadamadooda waxay nabad u yihiin? Ma isweydiiseen? Waxay dhooraan justicekay dhooraan, Ilaahayna wuu ku ilaaliyaa. Waxay iyaga personal Ilaahay dembi ka galaya, maalintay dhintaana Ilaahay ugula xisaabtamaya. Laakiin intay adduunyada ku nool yihiin waa lagu respect garaynaa justicekay haystaan. Maxaa u diiday Soomaali inaysan Soomaali kala garanin gar i gardaro? Maxaa u diiday? Maxaa dadka soo dhameeyay guryaheena u fadhiyaan? Ma beriyo qabri kula galaa? Yah, war hablaha Soomaaliyeed kaca, war ilmihiina u kaca, war idinkaa soo baaba'deeni kaca. Annaka oohin iyo qaylo iyo madax xanuun iyo jiro way naga dhammaatee, xanuunkiinaan la jiifnaa. Ani it affects me personally. War lacagtiina akoona u furna ilmaha saqiiriinta eh waxa loogu qabto. War waxa la baro ummadda. War hooyooyinka cod ha la siiyo. War diinta Ilaahaysa xaqaysiisa Allah aan barno. War wadaad gardheere ah oo qaaraan iyo gacan kusoo ka nool yaanan wax laga sugin. Diinta qof qof ka xigta ma leh. Soomaaliya qof qof ka xigta ma leh. We all responsible. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, beri haddaan dhinto Ilaahay ima dhahaya, "Roodo, maxaa wax u qaba weyse?" Waxaan dhahay, "Ilaahayow, hooyo ciyaal yaryaraan haysatay aan ahay, inta tabarteyda ah I could do more and I will do more." Laakiin Ilaahay waxaan leeyahay, inta tabarteyda ah markaas aan awooday waan isku dayay. Laakiin kuwiina og inuu nin cunug soo faraxumeeyey guriga u joogo, naarta Allah idinku fogeeyo, naarta Allah idinku fogeeyo. Kiina guriga ku haysto nin qof soo dilay, naarta Allah kan saas loo cadaaba, waaba lagu cadaabaya, aakhiri adduun Allah kugu cadaabo. Gabadha og walaalkeed inuu gabar kalu qabo baabi'inayo, dhibaataynayo oo maanakobi u dirayo, Ilaahay cudurkaas iyo dhibaatadaas iyo waxaas loo wado Allah adig kugu soo wareejiyo. Because haddaanan annaka isqabanaynin, yaa isqabanayo? Hadda Soomaali haddii qof kale kusoo duusho, energy idinsoo wada galaya. Laakiin dhexdeena markaa isdilayna, qof qofka rabta ma leh. Maalin waxaas eed hooyo waxa oo lagu dilaya Norway. Warkaan dhegaysanaya, ninka soo wariyey wuxuu yidhi gabadhaas ku maree sheegto, waxay tiri, "Ninkaas wuu dilaa, ninkaas wuu dilaa," ala qabtaa guriga loogu celiyey. War gabdhahan iska fasaxa. Gabdhaha Soomaali wax ma idiin sheegaa? Nimankaana meesha u wada fadhisiin, intaa ka wada tagtiin ajnabi guursada. Nin Soomaali kuuma naxaayo. Gabadha bubble ku noolne, I'm not interested anything you have to say. Bubble haddaa ku nooshahay, a weligaa dhib soo arkin, you're exceptional, you know the rule. Yeah, aabii hooyo wanaagsan haddaa ka dhalatay, guri stable haddaa ku dhalatay oo dhibaato aadan soo arkin, exception aad tahay. Ilaahay kuu zaa'idiyo, kuu duceynaa. Laakiin intaa soo dhaqanka Soomaaliga maa xun, nimanka Soomaali maa xun, I don't wanna hear it, because markaa saas dhahday, systemkaana dabada ka wadaa, systemkaana xoojinaysaa.
Walaalayaal, aniga ma hoyanaayo mana harsanaayo inaan nimankan blast gareeyo, inaan sheego hude. Ma maqli jirto Soomaali inay dheheen ninaa shanta kaa celin sharci kaama celiso? Gabdhahan waa support garaynaynaa, lacagaan u aruurinaynaa, yaa looyariin gabdhaha waa qabnaa. Aniga horta waxaa ballan qaada Soomaalina adduunyada u sheego, adduunyada microphone intaan qaato aan u sheega dhoo Soomaali ilmahooda ay xoogaan, waa sheegaa. Yaa ilaan gabdhihii kalaa inta niiga daaleen adduunyada kale u tageen. Markaas waxa la qabtay ilmaha Britishka oo inta joogaan oo la xoogay, yaa in la protect garee u baahan yihiin. Dowladda inaan u taga waa marka dowladda Soomaaliya lala xisaabtamo oo la dhaho maxaa u qabanaysiin? Because waxay maama Soomaali tagtay NHS. Waxaan dhahay, hooy, maxaa kasoo aragtay Soomaaliya? Waxay tiri, Roodo, gabdhihii dhan waxay tiri caata caatay tiri, nimankana calooshooda inta wada dhan tahay. I know it's funny, waqtiga funny eena looma joogo. Waxa maxaa ku keentay ku dhahay maama warkaas? Waxay tiri waxay taagan maqaayad, hooyadii banaanka wax ku gaday, lacagtuu soo helo wuxuu ku tegayaa maqaayad, cuntuu kasoo cunaya, bacaadku carada kasaan asigoo ka dhahaya, carada ka ilaalsanaya uu gurigiisa tegaya. Ya nomad culturekaas qof u baahan ma jirto. Tan bushiska joognana annakaa u tegeyno. Siyaad Bar wuxuu samey jiray, Allah xasuus, Allah u naxariistee, qor maxay bar ama baro, sheekada meeshaasay baree, bar ama baro. Kuwa baadiyaha joogana baadiyaha ugu tegaynaa, kuwa mataqaanaa Yurub joogana meeshaanaan kala hadlaynaa. Ani horta ma fadhiisanayo, wallaahi bilaah. Waan ogaay markaa mar walba is ilowsiiyo, waxaa malaysaa inuu buun inta wax iga saaran yahay oo la dhaha Rooda hadal ha aamu. Ilaa waxay u baahan tahay courage ay u baahan tahay. Ani I'm not here for popularity contest, ma u imaanin ina ay jeclaatiin, uma imaanin. Ya Ilaaha jecel igu filan, Ilaaha ilmahaas jecel ugu filan, laakiin qalbadda i jibinaysaa hooyo Soomaaliyeed, hooyo Soomaali. Can you imagine? Qof islaamid markuu ku dhaawaco, wallahi xanuun kugu hayso, laakiin nin walaalkaa ah beentana lagu soo koriyaa iigu daran ba. Ani horta aniga beentas waa ka xiroobay, idinkiina ka xiroodeen ma ogi. Wiil Soomaali oo ku damqana, wiil Soomaali, war wiil Soomaali jirkaaguu rabaa. Maa runta laysku sheego? Wiil Soomaali jirkaaguu rabaa. Yaa tagsiga hadduu kugu qaado jirkaagu rabaa, haddaa shaqo shaqaynaysa jirkaaguu rabaa, caqligaaga iyo jirkaaga iyo lacagtaada inuu iskugu daysado, isku darsaduu rabaa, inuu wax kuu tara iskaba daaye. Yaa gabadhaadan uu rabaa inuu ku darsado. Waxaasaa meel u fadhisiin marka, systemkaasaa dhisaysiin marka. Yaa dadnimada Ilaahay intuu idinka geeyey mase qabiilaa maskaxda intuu idinka degay, dadnimadii iyo dareemihii iyo bini-aadamnimadii iyo karaamadii Alla idin siiyey qabiilaa la wareegay. War qabiil ka bixi maskaxda. Aniga I don't care cunugta Puntland lagu xooga, I don't care cunugta Somaliland lagu xooga, I don't care cunugta Xamar lagu xoogo. Saqiiraan ujeedaa. I see a child. Cunugaan ujeedaa ani saqiir ah iyo hooyo Soomaaliyeed oo dhiban. Uma jeeda status, uma jeeda jogo, uma jeeda lacag, uma jeeda nothing. I see cunug saqiir ah. Gaalka u naxo caruurta. Adoo muslin isay ugu dhixi weysay oo lagu dhahay waxaa tahay ummadda ummadaha ugu qiimaha badanaa tahay. Dareemaha intuu jiraa? I'm sick and tired, wallahi. Waan daalay, waan daalay. Laakiin waxaan idiin sheegaa, walaalayaalow, intii rabto wax inay qabato, here's your chance. Oohin way dhammaatay, calaacal wuu dhammaaday. Nin kasta in la sheego, la xiro, ama Soomaaliya lagu xiro, ama Ingiriiska lagu xiro, ama Maraykana lagu xiro, ama anywhere lagu xiro, nin kastoo cunugsas ugu dhowaado in la sheego, la xiro. Number one, haddaadan powerkaas haysanin, cunugaaga ka dheerayso. Hadduu kii ku qaba yahay, Ka dheeraaw. Hadduu kii kula dhishta yahay, ka dheeraaw. Hadduu adeerku yahay, ka dheeraaw. Hadduu darisku yahay, ka dheeraaw. Hadduu macalin dugsiku yahay, ka dheeraaw. Laba option haysataa: ama inaa xirtid ama inaa ka dheeraatid. Dheeraarnimada waa weakness, because ninkaas waxa waay haddaadan xirin, aadan sheegin, ilmuhu dhale xitaa wuu farxumeynaa tomorrow. Ya waa inaa fahamtaa maskaxda qofka hamiyo caruurta siduu u shaqeeya. Waa inaa fahamtaa tiisaana ka xaaraan ahayn, taadaana ka xaaraan ahayn, tan walaashaa ka xaaraan ahayn. Adiga naftirkaaga hadduu Ilaahay inuu hadduu baby kaa dhigo, wuu ku isticmaalaa. Limit ma laha. Ya waxaas markaa daartid guriga inaad ku haysatid, naarta Allah kugu fogeeyo. Laakiin aniga ma aamusaayo, aniga ma aamusaayo. Soomaalinimo wax igagama gelin. Dhaqankan oo mataqaanaa baadiyaha ka yimid oo islaamnimada shuqul kule waxba iigama gelin. Madax xanuun iyo angerna waxa waay sheekadeeda waa dhammaatay. It's time to do something. Haddaa rabtid aniga inaa campaign xitaa maaha, waa kacdoon waay, kacaan waay, kacaan mataqaaniin. Waxaa rabaa inaa Soomaali tago, aan dhaho hooyooyinka wargaruumo qaata, ninkaa aragtiin waxaa ku samaysiin mob justice ku sameeya, intaa qabatiin bud la dhacee laftuu qaadaba jibiya. Yaa reeraha Soomaaliba markii qabiil la dhaho waa laisku duulaaye. Cunugtaa hadduu usoo agdhawaado, ku duul. Yaa gaba hooyada kale adigana budkaaga la qaado. Laba haddaa noqotiin, saddex haddaa noqotiin, maalinta dambe waa iska kuin sheegayan, because nimankan waa cowards. Ya waa cowards oo cabsanayaan, waxayna ku balaanbulaan. Hala qariyo, ceeb waaye, hala aamuso. War ceebta asigay saaran tahay, dembiga asigay saaran tahay. Ya ani maanta daa nin aan leeyahay, kaba soo qaad uu ninkayga cunug faraxumeeyo, I have no responsibility for that. I don't take no shame. Isagaa sameeyey. Hadduu wiilkayga sameeyo, asigaa sameeyey. I'll be the first person boliisku dhiiba anigaa ahaanayo, because Ilaahay taasuu naga rabaa, islaamnimada taasay kaa rabtaa. We have Islamic duty inaan mas-uuliyad Islamic ah oo na saaran inaan ciyaalka protect gareyno waay. Ya wiilashaan intay kibreen, intay kibreen, saqiiriinta naaga ka dhiganayo. Wallaahi weligay dhiig islaameed ma jecel, laakiin waa qalqali lahaa. Sidee ku haminsadeen gabar 30, cunug saqiira 10 sano jirto? See ku haminsadeen? Tii facoo dhahan waxay ku leeyiin gumaysi waa duq waay. Dhaqankaasaa lagaa gadaa, lagaa dhaadhiciyaa, maskaxda lagaa dhaqaa, lagugu shubay. War hurdada ka kac, komadana ka kac, komaa ku jirtiina kulligiina. Ka kac, kac, afkaaga fur, jeebkaaga fur, lacagtaada fur, maskaxdaada fur. Yaa reclaim dadnimadaada, gadaal u soo cesho. Yaa hooyada shaqadeeda ugu weyn, number one, waxa waa ilmeheeda inay protect garayso. Hooyada number one shaqadeeda waxa waa ilmeheeda inay protect garayso, ay badbaadiso. Ilmahaaga haddaa badbaadi weysid, naarta Allah kuugu fogeeyo, naarta Allah kugu fogeeyo. Anigoo kuu Ilaahan kuu tuugaa, ummaddan waxaa le u sooma. Yaa war Soomaaliya waxay u dhibaatada noogu jooji way 30 sano waxa waaye dambiilahan jeebka gashanaa, gadaal marsanaa. Marka Soomaali ku dhahay maxay dab maskiin markuu shido munaafiqa ku gubtami, ma aqaan, something like that. Maskiin dab ku shido munaafiqa ku gubto, because maskiinka munaafiqa ma iska qabanayo. Why are you sacrificing yourself for them? Yeah, maxaa adiga nafsadaada u siinaysaa, aakhiradaada, adduunkaaga u siinaysaa? Nin cunug saqiir haweyste, naagta la egne ya oo ficiis ahne, raganimuu ku arooso ku qaba ma haysayo, caqliyo kula dhaqma ma haysayo, raganimuu ku qanciyo ma haysayo, caruuru doonanaa. Marka adna raaliya ka tahay. War kaca, yaa wixii dhiig loo kaca daburaambardaa idin tumo. Aan dhaho qabiil hebelaasaa la yiri, kulligiin waa wada istaagaysiin, lacagtaa tuuraysiin, garbasaaradaa tuuraysiin. U kaca ciyaalka Soomaaliyeed, u kaca saqiiriinta.
Ya innocentiga waxba haysanin u kaca. Ilaahayna reward idin siinaa, Ilaahayna wuu idin taageeraa, Ilaahayna karaamadii niiga dhunto idiin soo celinaa, because karaamada Soomaali way ka dhuntay, dulmigaa ku kala aamusnay. That's why karaamada nooga dhuntay. Ya, that's why adduunyada dhan noo laga ogaada la dhaho the worst nations aan ku jirnaa. That's why wadamada dariskeena ah oo gaalada ah ee u bulaalayaan. Ethiopia fiiri, Kenya fiiri. Ya, maxaa jiro? Karaamadoodii haystaan oo Ilaahay siiye iyagoo gaale ah. Adagoo muslimna you lost it. Anyway, I think I said my piece. Waan wixii rabaa, wixii aan soo qoray waa idiin sheegay. I don't know su-aale inaa i haysiin. Madaxa i xanuunooyo, oohin iyo qaylo waa iga dhamaatay. Aniga budkeyga waa soo qaatay, safeteeda waa soo qaatay, kaamiradeeda waa soo qaatay. It's ready. Nin hadduu ku dhibo, luuqayga soo gal. Haddii lagu soo farxumee, luuqayga soo gal. Yaa gabdhaha Soomaaliyeed, haddaa lawyer taa, luuqayga soo gal. Haddaa business woman taa, luuqayga soo gal. Wax inaan qabanno waaye. This is maxaa maqli jire, qof intuu kuu imaado kuu badbaadinaya ma jirto. Waa adiga inaa isbadbaadisaa. Gabadha Soomaaliyeeday, nin Soomaali kugu maqno, isagaa ku geliya dhibkaa ku jirtid. Yaa ka sugaya marka badbaado? Waa adiga inaa isbadbaadisaa. Yaa marka aniga as your sister oo kusoo xasuusinaa, diyaar muu tahay? Waa marka shaqada. Can you get over qabiilka? Mase markaa dhegeysto waxaa dhehe gabadha heblaay qabiil aheyd, waa qabiil waxay aruurisa Xamare u diray ay dhehee mo. Yeah, you can't see beyond qabiil. Qabiilka disease waaye, waa disease, cudur, system wax haweenka looga qaato, ragga lagu siiyo. Haddaa intaas fahmi weysid oo ay kuu noqon weysid incentive ah wax ku badishid, I don't know wax kuu noqon karo. Waa system adiga lacagta lagaaga qaato oo nimanka lagu siiyo. Weligaa ma aragti gabar Soomaaliyeed oo loo aruurinaya qaaraan? Ani ma arkin, adi ma aragti? Right, so nin le loo aruuriyaa, nin la xiray, tuug, dad oo wanaagsan wax ma iga dhibaani. Qof jiran is fine, ninaa jira lacagha loo aruuriyo waa dhiibaa, laakiin tuuga ugu tuugsan oo soo dhameeya ummadda kale lacaga u aruurinaya, lacagtaada waay mataqaanaa care kasoo qaadatay. Sister Georgi, sister, komaha ka bax. Adiga haddaadan isku naxaynin, gabadhaada u damqo. Yaa aniga Roodo ah, inta dhib Soomaalinima igu soo gaari karto isoo gaartay, laakiin gabadhayda Hana ma raba dhib intaas inuu soo gaaro. Intaan noolahayna waa dagaalamaa, intaan noolahayne waa dagaalamaa, because beri markaan dhinto waxaan rabaa Hana inaan oga tago ummad xaqeeda dhooreyso. Yaa ma raba in la dhaho 10 jir waay, waa la wasi karaa. Ma rabo. Yaa, and I'll do my part. Haddaad diyaar tahay, waa kana. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Comment sectionka haddaa su-aalo qabtiin waa soo galaya insha Allah. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.